Kulanti habboon akhyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: TPLF oo wadda qorshe cusub ay talada ku idaarinayaan madaxweynaha maamulkaasi gobolka Tigray. Hadalhayn xooggan oo ka dhalatay ku dhawaaqista Jubbaland ee ah inay noqotay dowlad, taasoo siyaabo kala duwan looga hadlay, ayaan warbixin idinkaga haynaa. Puntland oo ciidamo cusub u diraysa buuraleyda Calmiskaad, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda Boorama. Waa hagaag, aynu ku bilowna. Kooxda TPLF ayaa wada qorshe ballaaran oo ka dhana maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigrayga. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya inay TPLF diyaariyeen qorshe ay xukunka kaga tuurayaan hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga, Jenaraal Tadesse, oo muddo kooban jooga xukunka kadib markii lagu bedelay Getachew Reda, oo sidan oo kale kooxda TPLF xukunka uga tuureen. Xogaha la helaya ayaa sheegaya inay markan xukunka u wadaan hogaamiyaha sare TPLF, Debretsion, isla markaana uu noqdo madaxweyne kumeel gaar ah, kaasoo qorshahan wax ka abaabulaya. Madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigrayga ayaa xilligan wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imanaya kooxda TPLF, islamarkaana ay kooxda ku doonayso inay xukunka dhaafiyaan. TPLF ayaa ku eedeynaysa hogaamiyaha gobolkaasi inuusan u hoggaansamin talada iyo go'aamada xisbiga iyo inuu ka cagajiidayo cadaadis la saaro xukuumadda Abiy Axmed si ay u hirgeliso heshiiskii Pretoria. TPLF markan waxay isku raaceen in hoggaanka maamulka gobolkaasi Tigrayga uu ka soo dhalaali karo hogaamiye xisbiga daacad u ah oo si weyn ula xifaaltami kara dowladda dhexe, wax badanna ka soo dhicin kara. TPLF waxay u diyaargaroobeen dagaal ka dhanaa dowladda dhexe, waxayna muddooyinkii u dambeeyey tababarro u soo xidheen kumanaan ciidankooda ka tirsan, halka hubkii ay hore u qarsadeen ay la soo baxeen kooxdaasi TPLF. Dowladda dhexe ayaa TPLF ku eedeysay in miisaaniyaddii loogu talagalay gobolkaasi ay dhinaca qaldan u adeegsaneen, islamarkaasina ku hubeeyeen maleeshiyada ay ku diyaariyeen gobolkaasi. Waxaana uu maamulka Abiy Axmed gebi ahaanba hakiyey miisaaniyaddii uu siin jiray gobolkaasi Tigrayga, taas oo ay qeeladhaanteeda muddooyinkii dambe cirkas ku shareertay, halka ay TPLF soo saarayeen bayaano isdabajoog ah. Waxaana hadda uu shir xasaasi u socdaa golaha dhexe iyo golaha fulinta xisbigaasi TPLF, kaas ooga furmay magaalada Maqale. Wixii ka soo kordha guud ahaan xaaladda gobolkaasi Tigrayga iyo shirka kooxdaasi waxaan ku lafaguri doonnaa wararkeenna dambe haddii ee beedmo. Maamulka Jubbaland ayaa Axaddii ku dhawaaqay inuu u shaqaynayo sidii dowlad aan ahayn dowlad goboleed, tallaabo si weyn u kordhinaysa xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka iyo qoto dheeraynta khilaafka dastuuriga ee dalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka ay meel mariyeen wax ka beddel ka saaraya dhammaan ereyga dowlad goboleed dastuurka, islamarkaana si rasmi u aasaasaya hay'ad lagu magacaabo dowladda Jubbaland. "Waxaan ansixinay wax ka beddelka, ereyna waan ka saarnay dastuurka," ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo ka hadlayey shirweynaha sideedaad ee caafimaadka Jubbaland. Waxa uu furay golaha wasiirada inay magacaas cusub ku dhaqaan dhammaan howlaha rasmiga. Dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan oo ku soo beegmaysa xiisad soo bilaabatay Noofembar 2024, markii Jubbaland wax ka beddeshay dastuurkeeda si ay uga gudubto xadka xil wareejinta federaalka ayna u kordhiso muddada xilhayntiisa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi loo doortay muddo xileedkiisii saddexaad, taasoo ay Muqdisho ku tilmaamtay mid baalmarsan dastuurka. Maalmo kadib, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar waaran oo lagu qabanayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyadoo dalbatay in loo gudbiyo Interpol, islamarkaana lagu eedeeyey khayaano qaran iyo xog sii deyn sharci darro ah. Jubbaland ayaa markeedii soo saartay amar waaran oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna 28-kii Noofembar 2024 jartay xiriirka la lahayd dowladda federaalka, iyagoo ku eedeeyey xadgudub dastuuri ah iyo siyaasad ahaan in loo adeegsaday hay'adaha garsoorka dalka. Khilaafkaas ayaa dagaal isku beddela dabayaaqadii 2024 iyo 2025, iyagoo ciidamo Jubbaland ah iyo ciidanka federaalka Soomaaliya ay ku dagaalameen meelo ay ka mid yihiin Raaskamboni, Doolow, Baardheere iyo Beled Xaawo. Dowladda federaalka ayaa ku eedeysay Jubbaland weerarro ka dhana ciidanka qaranka, halka Jubbaland ay ku adkaysatay in Muqdisho ku xadgudbaysay madax bannaanidooda. Warar soo baxay ayaa sheegay in boqolaal askari oo federaal ay isu dhiibeen ama u carareen dhanka Kenya intii ay socdeen dagaalada waaweyn ee u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo ciidanka federaalka. Xiisadda ayaa cabsi ku abuurtay Kenya oo la kulantay saameyn xuduudeed oo ka dhalatay dagaalka. Dowladda Kenya ayaa bilowday dadaallo dhexdhexaadin ah, waxayna Oktoobar 2025 ku qabatay Kismaayo kulan aan caadi ahayn oo dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Inkastoo heshiis rasmi ah la gaarin, labada dhinac ayaa ku ballamay wadahadal dheeri ah. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa horumarin ballaaran ku samaysay hay'adaha amniga iyo maamulka. Bishii Oktoobar 2025, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa xarun cusub u furay hay'adda sirdoonka iyo amniga Jubbaland, Isagoo ku sheegay mid ka mid ah xarumaha ugu casrisan Geeska Afrika, islamarkaasna ka awood badan NISA. Ku dhawaaqista Jubbaland waxay imanaysaa iyadoo ay Soomaaliya weli ay wajahaysa qalalaase qaran oo ka dhashay 30-kii Maarso 2024, markii baarlamaanka federaalka ay ansixiyeen wax ka beddel ballaadhan oo kordhinaya awoodda madaxweynaha, islamarkaana dalka u weecinaya nidaam codbixin toosa. Puntland ayaa isla markiiba diiday, waxayna ay joojisay aqoonsigii u haysay dowladda federaalka, iyadoo bilowday inay si madax bannaan u shaqayso. Jubbaland ayaa markaasi ku biirtay mucaaradka sheegaya in tallaabooyinkaasi ay sii fogeyn karaan kala qaybsanaanta dalka. Iyadoo Jubbaland hadda sheeganayso heer dowladda, Soomaaliya waxaa u sii kordhaya kala fogaanshaha gudaha xilli ay dalka ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka rasmiga iyo iskudubaridka howlgallada amniga qaranka iyo sii wadidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Puntland ayaa bilowday inay ciidamo cusub ku daabusho deegaano ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo uu ka socdo howlgal lagu baacsanaya firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Boqolaal ciidamo cusub ayaa la geeyey Toga Baalade iyo deegaano kale si ay u soo beddelaan ciidamadii ku jiray howlgalka muddada sannadka, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo socda gaaraan cutubyo ka tirsan ciidamadii tababarka loogu soo xidhay magaalada Badhan. Howlgalka Hillaac ee ka socda Calmiskaad oo qorshihiisu ahaa in lasoo afmeero bishan 12aad ee sannadkan 2025 ayaa hadda galay wejigii ugu dambeeyey, oo ah in la baacsado firxadka kooxdaasi oo aan hadda lahayn saldhig iyo goobo ay awood ku leeyihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in howlgalka uusan joogsan doonin ilaa ay dilaan ama ay soo qabtaan xubinta ugu dambaysa ee kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saaray xiisadda culus ee ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo weli ay ka sii socdaan rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo bayaanka akhriyey ayaa marka hore sheegay inay baaq u dirayaan shacabka reer Boorama, waxaana uu baaqay inay ka shaqeeyaan xasiloonnida deegaanka. Hadda haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan Boorama u diraynaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Allah ha u naxariisto, ayuu yidhi guddoomiye Abshirow. Sidoo kale wuxuu dhinacyada ugu baaqay in miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan khilaaf ka taagan si looga hortago in rabshadaha ay sii socdaan. Waxaan ku boorinaynaa bulshada walaalaha ee ku nool gobolka Awdal inay joojiyaan rabshadaha ayna wadahadal ku xalliyaan khilaafaadka dhexdooda, ayuu sii raaciyey. Abshirow ayaa sidoo kale caddeeyey mowqifka baarlamaanka ee ku aadan xaaladda murgan ee ka taagan Boorama, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay garab taagan yihiin shacabka reer Awdal, isagoo ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal waara. Mar labaad waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno siday u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo, ayuu mar kale yidhi. Xiisaddan ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka dhalatay kadib markii Somaliland ay fasaxday bandhigga buugga Xeer Ciise oo lagu qabanayo magaalada Saylac, kaasi oo beelaha Gudubiirsi u arkaan mid looga sheeganayo dhulkooda, halka Ciisuhuna u arko qabashada bandhiggan mid uu uga adkaaday beelahan iyagoo isku haya deegaankaasi. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, like tan ha naga ilaawin.